Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta kusoo dhawaaday YouTube channelkayga Ayub Coster. Waa qayb ka mid a casharadeenii MS Wordka. Waxaan ku sharxi doonaa insert tab, waana casharkii saddexaad insha Allah. Menugaas ayaa maanta qaadan doonaa. Casharkii ka horeeyay waxaan qaadanay home tab oo idil oo ahay documentigaaga nashqadeyntiisa oo ku saabsanaa inta ugu badan qaabka aad documentiga u nashqadanayso. Maanta waxaan qaadanaa insert tab. Insert means waxaa waaye soo gelid. Markii aad rabto documentiga inaad wax soo geliso, waxaad isticmaalaysaa insert. Waxuuna ahaadaan sawir, header, text, date and time, waxa uuna ahaadaan. Waxaad soo gelinaysaa, waxaad isticmaalaysaa menuga insert tab. Okay, muxuu kooban yahay insert tab? Waxay kooban tahay ilaa dhowr qaybood. Dhowrka qaybood waxaa kamid ah pages, tables, illustrations, add-ins and main media, links, comment, header, footer, text, symbols. Okay, qaybta kood waxaan qaadan doonaa pages. Ilaa waxay kooban tahay saddex qaybood. Kan ugu horey waxaa cover page, kan labaadna waxaa waaye blank page iyo page break. Okay, cover page waxaa waaye waa nashqad adiga iska diyaarsan oo cover page ah. Buugta waxay leeyihiin cover page. Soomaalidu badana waxay ku magacaabaan carpet ayay ku magacaabaan. Waa adiga nashqad iska diyaarsan, waad qaadan kartaa. Taariikhda waxaa leenahay 23-da bisha koowaad 2019-ka. So adiga waxaad ku qoranaysaa iskoolkaaga magaciisa. Aniga simple ayaan ku qoraa, make more efforts. Adiga waxa waaye waa sample oo iska diyaarsan cover page. Waxaad ku daraysaa nashqad kale kusii daraysaa, laakiin mostly waxaa u badan in cover pageku nashqad adiga aad leedahay inaad la timaado oo sawiro waxa aad sameynayso wax ka turjumaya inaad keensanto. Okay, hadda waxa waaye mid sample iska diyaarsan. Adiga nashqadaas haddii lacala ay ku caashaqdo, waad qaadan kartaa, waxbaa ku darsan kartaa. Okay, kan labaad waxa waaye blank page. Waa documenti cusub inaad ku darto ama page cusub inaad ku darto Wordka. Tusaale ahaan, hadda waxaa ii samaysan two pages, laba page ayaa ii samaysan. Hadda waxaan leenahay blank, wuxuu noqday three pages. So that waa isla garanaynaa. Okay, aan ka soconno. Kan kalena waxaa la lahaa in page break. Page break waxa waaye simply waxaan qoraa equal rand, waxaan siinaa 30 paragraph. So that okay, markaasi tusaale ahaan waxaan u baahanahay qaybtan inay noqoto page kale oo six inay noqoto. Waxaan leeyahay adiga paragraphkan oo document ka tirsan ii kala jebi. Okay, hadda waxaan leenahay page break. So that waad arkaysaa five pages ayay ahayd, hadda waxaan ka dhigay six. Qaybtan horey waxay ii joogtay meeshan ay ii joogtay, waxaan geystay meeshan. So that waxaan ka fahmaynaa in documentigaaga la kala jibiyey oo laba qeyb laga kala dhigay. So that qaybtaas meeshaan u baxaynaa. Qaybtan kale oo table ah waa nashqad iska diyaarsan oo adiga tables waxay kooban tahay row and column ay ka kooban tahay. Mostly waxaa lagu diyaarshaa timetabliska oo iskuulada iyo waxyaabo kalena waa ku diyaarsan kartaa adiga. Saturday camal tusaale ahaan ka sameyna, Sunday, Monday. Monday marka ku qorto waxaa ku qoraysaa Tuesday, Tuesday. Kan waxay ku qoraysaa Wednesday. So that simple tusaale ahaan ka wada. Meeshaan kale waxay leedahay mataqaanaa adiga mar walba markaa wax sameynayso waxay ku geynayaan design and format badana inaad aragto. Okay, meeshaan waa header, qaybta hore inay noqoto total row, dhammaantood inaan yeesho rows inaan yeesho. Okay, meelaha kale first column iyo last column waxa waaye adiga inaad u samayso check. Haddaad saarto waa saarmayaan, laakiin haddaad ka qaado Meesha ma ku arkaysid columnkaas aad ka salmaya. Okay, meeshaan fiir, waa nashqad iska diyaarsan oo simple ah. Haddii aan gees ku dhufto, waxaan helayaa nashqadooyin aad u qurux badan oo very beautiful ah. Waa kana. Meeshaan kale shading waa color, midka arabta color ka dhisaad. Fiir, Saturday waxaan ka dhigaa color aniga gooni ah. Kan ayaan soo, sorry, Saturday markaa kasar ka saaro, kabacdi ayaan waxaan ka dhigaa black. Waxaad ujeedaa. Kan kalena waxaan ka dhigi karaa color kale. Waxaan ka dhiganaa kan camal. Kan kalena waxaan ka dhiganaa coloro kale oo noocan kan camal. So that wuxuu noqonayaa very beautiful. Waxa waaye dhowr color kala duwan ayaa noqonayaan. Meeshan kale paint and border style waxa waaye waa iska diyaarsan borders, xariiqmo. Xariiqmakaas waxaa ku dhufanaysaa, kabacdi meeshan ayaa ku xariiqaysaa nashqada aad rabto. So adiga nashqada adiga kugu xirantahay inaad diyaarsato nashqada aad u qurux badan. Okay, meeshan kale paint color, colorka ayaa ka bedelaysaa. Hadda adiga wuxuu yahay color kale. Kan haddaa ka dhigo, fiiriyo colorkii aan hadda aan doorto i naqana. Sidaad ujeedaa. Okay, meeshan borderska waa xariiqmooyinkii. Adiga all borders dhamaan xariiqmooyin yaala leedahay aba paint inaad sawirto xariiqmanta, waad ujeedaa. Okay, aan ka socono tables. Meeshan kale waxaa waaye picture, how to import picture in MS Word 2016. Sidee loo soo gashaa sawir adigoo isticmaalayo? Waxaan ku dhufanaa, click ayaan ku siiyey. Okay, meeshan waxaan ka raadsanaa sawir, images ayaan tagaa. Okay, meeshan sawiro oo tusalaan sambari, sawirkan ayaa soo gashanaa. Waxaa leenahay insert, soo geli sawirka. Sawirkii waan soo gashay. So that waa okay, good. Okay, meeshan marka sawirka soo gasho waa ujeedaa. Sawirka waxaan ka dhigi karaa formatka nooca rabaan ka dhigana. Meeshan kale color corrections, xataa waa saxaysaa colorka qaabka uu yaalo, nooca rabta ka dhiganaysaa. Waa kan hadda waa isbedelay qaabka hore uu yeelay. Meeshan colorka waa ka bedeli kartaa colorada nooca rabto. Waan nashqad adiga waxaad sawirkaaga ayaa meesha ku habeyn kartaa MS Wordka. So that adiga u baahan tahay aqoontaas inaad si fiican Wordka waa wuxuu leeyahay waxyaabo badan aad u muhiima. Okay, artistic effects waa qaybo kale eedana. So sorry. Okay, meelaha kale waxay leeyihiin reset pictures, qaabkii hore in lagugu noqo. Marka automatically defaultiga siduu ahay. Change picture, sawirka waa bedeleysaa, sawir kale ayaa soo gashanaysaa. Okay, compress picture ka socona. Meeshan border xariiqmana u yeeleysaa oo sawir. Kabacdi meeshan kale waxaa u yeeleysaa sawirka aba kana ka dhigaysaa. Soo geesaha aad ugu qurxanaa mujidi firi, very beautiful. Okay, kanne waa nashqad adiga aad diyaarsan oo iska diyaarsan. Simply sawirkaaga ayaa ku qurxinaysaa. Sawdaas sawirkaaga geeskiisa ayaa ku qoraysaa waxa aad rabto. Waxaan ku qoranaa hadda Ayub Coster. Waa ujeedaa, nashqadooyinkan colorka ayaa ka bedeleysaa mid ka rabto. Waa kanaade, waa nashqad aad aad iska diyaarsan, maasha Allah. Sawirkaaga ayaa aad u qurxinaysaa. Okay, aan ka soconno. Halkaas waxaa u baxnay picture. Meeshaan online picture waxay u baahan tahay qad internet ay u baahan tahay. Hadda internet ayaa igu jiro. So simply waxaan raadinaa sawiro, computer ayaan leenahay. Computer markaan ku dhufto searching, kabacdi wuxuu isku dayi doonaa inuu raadiyo. Waa kana. Anigoo browser kacsan ayaa waxaan qad ka raadsan karaa sawirka nooca aan rabo. Tusaale ahaan had firi, sawirkan ayaa soo gelinaya. Firi, download ay ku sameynaa automatically. Sawirka ayaa computerka iga soo galay oo laptopgay ahaa. Okay, sidoo kale isagana nashqada ka bedeli kartaa. Online picture waa meeshaas ahayd. Aan ka soconno. Kabacdi meeshaan shapes waa shape badan iska diyaarsan ayuu leeyahay. Had simply nashqad ayaa ka sameynaysaa. Kana soo qaadanad fiirsaa. So that Control C, Control V waa naqaanaa. Okay, meeshan kale waa kana, waa nashqad Aad diyaarsan kartaa. Hadda waxaan sawiri karnaa hataa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliya qaabkii loo sawiraa adigoo isticmaalaya MS Wordka awalmeeg haddaan sameynaa. Fiirsa, n waa kana aan ku dhufto. Waxaan soo qaadanaa xidigta. Wuxuu leeyahay xidigo badan, adiga ilaa qeybay u kala baxaan. Waxay leeyihiin fir rectangle waa kuwana, basic shapes, block arrows and falaaraha, and equation shapes, equal and multiplication, division. So flow chart, how to make conversation, like you can use this stars and banners, xidigaha qaabka u kala yaalaan, in clouds waa kuwana qeybaha oo chartska camal in xidigaha u badan yihiin. Kanaan soo qaadana, fiirsa, waa ku xariiqa meeshaan, fiirsa. So that waa nashqada iska diyaarsan. Fiiri, waxaa isticmaalaysaa adiga nashqada adiga ku xiran tahay. Flag of Somalia, calanka harto meeshaan ku sawir kartaa. Waxaa u yeeli kartaa ula usii yeelaysa haddii aad u baahanta shaqada inaad sii sameyso. Okay, aan ka socono. Okay, smart waa ekana nashqad iska diyaarsan. Waxay kala baxaan list, process and cycle, hierarchy, relationship. So sorry, pronunciation inaan iga qaldaya macquul maybe. Okay, aan ka socono. Kan camal waa soo qaadanaysaa. Okay, aa leedahay, waxaad ku qoraysaa noocaa rabto. Noocaa rabaan ku qoraa. Fir, meeshan waxaan leeyahay in waxaan leenahay input, process, meesha kale waxaa leedahay output. So that adiga waxaad nashqadan qaabka arabta u qoran kartaa macnaha simply. Okay, fiiri, waa kala nashqad waa ka bedeli kartaa, nooca rabta ka dhigi kartaa. Adiga mar walba aad gasho meeshan gasho, nashqadu waa kasii bedeleysaa, noocaa rabta ka dhigi kartaa. Shapeskan oo hore igu jiro. Okay, meeshaan haddaa gasho, fiiri, aan ku dhufto design amba format ah galaysaa, nashqadii colorka taa waa ka bedeleysaa, nooca rabta ka dhiganaysaa. Waa kana, nooca rabta ka dhigi kartaa. Okay, hadda waan isla fahanay kan smart chart. Adiga waa nashqad iska diyaarsan, simply adiga u baahan tahay. Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabahan istiraatiijiyada oo la sameynayo businesska inta badan loo isticmaalaa. Okay, chart waa businesska ayuu quseeyaa, maxaa yeelay waa graphic tilmaamayo businesskaga meesha uu marayo. Adiga ilaa dhowr qaybood ayuu kala baxaa. Pay waa kana badanya nashqinka dadka businesska aadka isticmaalo ayaa aad u yaqaano xaqiiqadii. Waa kana hadda nashqadii meeshan waa ka bedeleysaa, adiga kana waa ka bedeleysaa, kana waa ka bedeleysaa, nooc aarta ku qoran kartaa. So dadka waxaa aad u yaqaano dadka businesska aad u isticmaalo ayaa isticmaalo. Waa adiga nashqad ka tarjumayso businesskaaga meesha uu marayo, waa graphic camal. Okay, aan ka socono. Okay, meeshan screenshot waa naqaanaa. So waxa waaye sawir ayuu ka qaadayaa meesha aad joogto. Oo kaan tusaale ahaan meeshan waxaan leeyahay dhag sawirka aad ugu dambeysay inuu soo bandhigaa rabaa oo aan sawiray. Screen clips waa kanaad. Sawirka hadda waa iisoo qabtay. Kan aan iska dileedo. Okay, hadda fiiri, hadda waa kana, waa tagaa fisa, waa kana sawirka. Sawirka sida loo qurxiyo horaan i tusay. Aan ka soconno. Meesha kale waa online. Wikipedia wuxuu ka hadlayaa badanaa in theory. Adiga ay question aragto waa raadsan kartaa, meeshaan ka raadsan kartaa. So waxay u baahan tahay laakiin internet ayuu u baahan yahay. Okay, internetka ayaa xoogaa iga culus. Haddii uu soo baxo waa arkeynaa. So loading ayuu ku jiraa. Okay, aan sugno. So wuxuu wadaa, wuu raadinoogaa. Okay, waanu soo bax. Fiir, meeshaan ku qoraynaa computer. Computer ku qoraynaa. Fiir, waxaa isoo baxayo definitionka uu leeyahay computer. Waa kana: computer is a device that can be instructed To carry out sequence of arithmetic or logic operations automatically. So adiga waxaa soo qaadanaysaa theory question kaarta karaysanaysaa, Control C ayaa leedahay, meeshaan ayaa imaanaysaa, kan ayaa iska daleegaysaa, kabacdi waxaa leedahay Control V. Xogtii meesha ayaa ku paste garaynaysaa, macnaha adigoona aan browser kacsan ayaa meesha ka isticmaali kartaa. Okay, aan hore u soconno. Online video wuxuu baahan yahay qad. Meesha aan ka soconno. Meeshan kale comment. Comment waxaa waaye meeshan hyperlinkiga kuwan waxaan ku sharxi doonaa cashar gooni, insha Allah hadii la yidhaho. Comment waxaa waaye comment inaad saarto, tusaale ahaan qoraalkan comment inaad ka bixiso haddii lacala wax ka qaldan yihiin ama ka saxan yihiin. So that markaa ku dhufto, fiiri operations, waxaan saaray comment. Waxaan leenahay computerku waxa uu la shaqeeyaa in arithmetic. So that waxaad ku qoraysaa adiga comment ayaa saaraysaa. Fiiri markaa ku dhufto, automatically meesha aan commentii saaray ayaa calaamad ii saarmayso. Okay, markaa qalaadka ayaa lagu qoraa markii documenti aad qof u dirayso, qalaadka meelaha ka jiro aba meelaha ay ka saxan yihiin aba meelaha in laga fiirsho la baahan yahay. Okay, waa isla garanay comment. Meeshan kale waxaa ku xigto header. Header waa afka hore ee documentigaaga, titleka in title ahaana u samayso. Titleka waa kana, wuxuu leeyahay dhowr nashqadood. Okay, waxaa ka jirtaa nashqado badan. Aniga hadda waxaan dooranaa mid kamid ah. Hataa edit header waa samayn kartaa, remove header iyo more headers waa sii raadsan kartaa. Okay, mid kamid ayaan qaadanaynaa, aan title uga dhigno kan documentiga. Kan camal aan qaadanaynaa. Kan markaan qaadana waxaan leenahay basic computer. Basic computer ayaa dhahdaa. Basic computer markaa qoro kan automatically farta waa qurxi karaa maano bold sida looga dhigaa automatically. Hore usoo marnay meeshaan home tabka mar walba nashqada documentigaaga inay tahay. Okay, header waa isla garanay, waa title documentiga ka turjumayo. Haba inta badan waxay dhahaan dadka website isticmaalo headerka waa naqaanaa, meesha afka hore waaye. Xataa waxaa la dhihi karaa waxyaabahan ka turjumayo waa sida website camal, sax waaye. Okay, footer waa meesha ugu horeysa documentigaaga oo badanaa ay sheegto numberka ab qofka diyaariyey documentiga oo referencega ah. Okay, mid kamid ah soo qaadano centerka oo hadda lumber ahaan, lumber ayuu noo sameeyey. Fiiri, aan fiirino documentiga, waa kana, lumber ayaa noo sameeyey. Mid waxaa jiro oo isla wataan number plus qofka diyaariyey oo lagu qoro. Tusaale ahaan kan marka ku qorno waa kana referencega wuxuu ka dhigay, fiiri, authorka wuxuu ka dhigay qofka diyaariyey, wuxuu ka dhigay Ayub Coster. Badanaa inta lagu qortaa, adiga meesha harta ku qoro, intaa ku qori kartaa. Waxaa ku qori kartaa prepared by Ayub Coster, asa camal ka dhigi kartaa. Adiga documentiga ayaa diyaariyey maano saarta u isticmaali kartaa. Okay, meelahan go header ay leeyihiin, waa kana go header, go footer. Footerka aad sanaysaa waa simply previous iyo next waa ka leedahay. So different noocyadaas oo ka leedahay. Footerka inaad kor u sigaysaa, top daarta inaad geesaarto, meeshaa gegi kartaa. Meesha hadda hoosna karta, hoosaa ka gegi kartaa. Meeshaan kor iyo hoos ay ka leedahay. Meeshaa top kor waaye, kan waxa waaye buttonka hoos aad samayso. So aan ka soconno. Header iyo footer waa kala garanay. Headerka waxa waaye afka hore documentiga ka turjumayo oo titlekaas ah. Footerna waxa meesha ugu horeysa pagekaaga number inuu ahaan kuu sameeyo aba qofka diyaariyey oo prepared by hebel hebel camal. Okay, page number oo top, bottom, page and margins, current position. So top waxa meesha ugu horeyso, ma site ayaa lagu geynaa mise waxaa lagu geynaa centerka mise site kale lagu geynaa, adiga nooca rabto. Adiga ogaab inay tahay the top of the page, waa pageka meesha ugu horeyso. Bottom, pageka meesha ugu hooseyso. So that centerka in lagu geeyo meesha rabta nooca rabta lagu geeya. Geesigeedan geesi u geeya waa kana. Kii hore oo footerka la socday waa baxaa, laakiin ileen meeshan ayaa muhiimadda masalan. Kanne waa gees inaan ku geeyo. Tusaale ahaan waa kana page numberka gees inaan ku geeyo. Okay, waa isla garanay. Okay, kabacdi wuxuu leeyahay current position.
Inuu kuu geeyo. Okay, aan ka soconno meeshaan header footer, aan ka soconno meeshaan text box, draw text waa sawiraysaa, waxaa harta ku qoranaysaa. So that adiga waxaa rabta ku qoro. So that okay, waan fahanay. Colorkan farta waa ka bedeli kartaa, meeshan waxyaabaa qaaraa ka bedeli kartaa, madowgata waa ka bixi kartaa. Adiga mar walba wuxuu geenayaa formatka nashqada inaad wax ka bedesho ayuu ku fududeeyaa documentiga. Okay, meeshan kale quick art, quick part, meel kale authorka qofka macnaha uu iska leh auto automatical text automatically macnaha iska samaysmayso oo hadda markaa lacala ku dhaftay, photo ku dhaftay, waxaa iska soo baxay Ayub Coster iska soo baxay. So meeshan ayaa ku samaysan kartaa. Documenti waa kana, category, company, company address, meelaha ay keliysaa haddaa ku dhufato automatically meeshaan kaga soo baxaysaa. Meeshaan ayaa keli kartaa, quick parts ayaa keli kartaa. Qeybo badan ayuu sii leeyahay. Okay, meeshan word article waa nashqad iska diyaarsan oo aad ku qoranayso waxaa titleka introduction to the computer. So that waa nashqadaad iska diyaarsan, automatically waa isticmaali kartaa. Ansuskana so that waxa waa adiga word artigu waa nashqad iska diyaarsan. So waxaa loo isticmaalaa adiga nashqadahan mid kamid ah inaad isticmaasho oo farta aad u qurux badan, far iftiin gadaal ka leh, hataa ku furan stroke ku furan. Meeshan kale dropkan waa inta badan journalada ayaa loo isticmaalaa. Soo iga diidan yahay. Waxaa ku qoraa meeshan document, meeshan tusaale ahaan equal rand, waxaa rabaa in 10 paragraph, waxba ma rabo. So that okay, the first letter waxaa rabaa inuu noqdo capital. Waxaa loo isticmaalaa dropkan, loo isticmaalaa drop cap. So that waad arkaysaa, fiiri, inta badan waxaa loo isticmaalaa journalada saan wada garanayno. Xarafka the first letter wuxuu noqonaa capital, haddana wuu weynana macnaa qoraalkii waa to make fiiri. So that waa ka fahmaynaa. Okay, aan ka socono signature line waa saxiix. Tusaale meesha hataa ku qorto Ayub aan ku qortay, meeshaan waxaan ku qoranaa signature titleka Coster aan leenahay. Meeshan kale emailka aan isticmaalayo, emailka waxaan ka dhigi karaa coster@gmail.com. So that kana kabacdi okay leenahay, waxay soo baxay saxiix oo qofkan saxiixee oo kale x oo ka dhigay. So wuu qarina, macnaha sooma bixinayo. Okay, meeshan kale waxaa u samayn kartaa date automatically markaa ku dhufato taariikhda meesha maraysa ayuu kuu sheegaa. Kabacdi waa ku dhufanaysaa, taariikhdii meesha ayay kaa soo baxaysaa. Inta badan waxaa loogu talagalay in loo sameeyo the last pages, the last pages. Tusaale ahaan inta camal hadda aan tagno insertiga, sababta kala fahmayna. Okay, objectska text from inaad meel ka keento. Okay, aan ka socono equations. Equations waa xisaabo iska diyaarsan. So simply waa nashqado adiga ka bedbedelayso nooca rabto. Waad ka bedeli kartaa. Mid kaarta waxaa ka dhigaysaa lamo, kan waxaa ka dhigaysaa x, kan y ka dhigaysaa. So haddii plus tahay, haddii tahay, adigaa ka bedeleyso. Okay, adiga waa nashqad radicalka waa leeyahay. Hadaa fiiri, so nashqadooyinkan mid kamid ah isticmaali kartaa. Iga qarshi, sorry, tabs and command disco ay soo baxay. Okay, apple tijaabsho. So that waxaan ku dhufanaa meeshan two aan ka dhigay, meeshan kale waxaan ka dhigaa three. So that waa ujeedaa. Kabacdi waxaa leedahay plus. Waa sii isticmaali kartaa adiga, waxaan ku diyaarsan kartaa Wordka, xisaabaadka, ku dhufashada waxa rabto. Symbolska waa calaamadooyin iska diyaarsan oo plus adiga more symbols aa jirto, waa kuwana.
At camal, copyright-ka macnaha waxaas ku deersan yihiin calaamadooyin badan oo greater than, less than. Adee calaamadooyin waxaa ku jiro oo badan, special hataa waa ku jiraan oo characters oo loo isticmaalo badanaa. Shortcut waa leeyihiin, en dash waa kana kuwan, waxyaabaas ka jiraan oo badan yihiin. Okay, waan ogahay casharka inuu nagu dheeraado, horta waqti badan oo socday. Insha Allah asxaabta, ka faa'iidaysi wacan casharkan insha Allah da la yidhaaho. Fadlan subscribe dheh YouTube channelkii adigoo mahadsan. Waxaan ku rajaynaa guul. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh.